Xafladani waa laba nooc: waa guddoomiye hore oon sii sagootiyeyno iyo guddoomiyaha cusub oo aan soo dhaweynayno. Waxaa dhameeyey xogayaha fulinta degmada kolley cudurdaarkii, kolley maayarka oo inuna soo raaca ahaydna isagana waanu cudurdaaraynaa, oo runtii xafladda iminka ka soo gaari waayey, oo waa runtii hawlaha uu ku gacantaanu ku haynay awgeed, isagana waanu cudurdaaraynaa. Xafladani aniga way iga duwan tahay xafladaha kale, waayo guddoomiye aanu halkan muddo kasoo wada shaqeynay, Cabdirasaaq, oo aniguna xogeeyihii fulinta ahaa markii xisbiga Kulmiye uu talada dalkan qabsaday, iminkana uu noqday kolley xisbigii Kulmiye markii labaad uu helay guddoomiyihii haddana ugu soo horreeyey. Kolley taariikhka gaaro oo dadka ka duwan baan halkan kaga yar sheekayn doonaa, oo runtii annaga iyo aanu iskaga aqoon badannahay kolley dadka kale intiisa badan. Xafladaha noocan oo kale marka la qabto, guddoomiyihii hore ee degmada Allay Baday muddadii uu joogay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Way nasatay degmadu oo runtii wax badan waa ka qabtay, oo annaka ayaa dareena culayskeyga. Ninka gudaha ku jira ma dareeme, ninka kolley degmada feedha ka yara joogaa dareemi karaa culayska ay leedahay. Maamulka degmooyinkana kolley culaysyo badan ayuu iska leeyahay, kolley aan mar gadaal dib kaga soo noqon doono. Guddoomiyaha Cabdirasaaq waxaan ahaa xogeyihiisii fulinta, isaguna waxaa guddoomiyihii degmada. Waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay dakhliga degmada Allay Baday aanu nimid, kolley isna inuu xasuusan yahay baan malaynayaa, 140,000 baa miiska nala soo saaro maanta ay dakhligu ahaa. Waan u yeedho, waxaan ku yidhi: "War, 140,000, mas-uuliyiin saddexaan oo laynoo soo magacaabay, dakhligeennuna waa 140,000." Maalintii ku xigay dakhligii wuxuu noqday 360,000. Nin Cismaan halkaa la idhahdo fadhiya laimka shaqaalaha dowladda hoose ayaa ka jira. Cishadii saddexaad tallaabaan aan halkan ka sheegay baanu qaadno, 12,500,000 baanu gaarsinay maalintii dakhliga degmada Allay Baday. Kolley guddoomiyaha Cabdirasaaq wuu garanayaa tallaabooyinkeena aanu marnay, oo halkan iminka kolley saxaafadda ka sheegi maayey, isaga ayaa mari doona oo kuwa isaga ayaanu daynaya. Maalin kaloona iyaduna xafladan intu labaadna way ku sintantaho, xafladiisa xil wareejinta waxay ahayd 1-dii bishii koowaad 2012-ka, ana habeenka caruus baan ahaa. Marka xafladda uu xilka ku wareejinaya ana caruus anigu baan taagnaa maalintaa. Maalinteediina xilkaan iminka ayaan la wareegay maal ku-xigeenka ku ahay, oo iyaduna 1-da bishii koowaad 2013-ka. Xilku waa taariikhun, waana meertada nolosha, iyada isbedbedesha oo habeenba nooc bay keentaa, habeenba waxbay keentaa. Oo halkan aynu taagannahay maanta waxaan ku dhigan jirnay halkan oo ah tagfida lagu cunto, maantana wayna kaa xilligaa duhurka cadleerku inoo shidan yahay. Taasi waa taariikh. Haddaba waxaan usoo noqday degmada Allay Baday. Degmada Allay Baday duruufo jira ayaa jira. Waa qodob, waa mid sharci. Laba qodob inay degmada Allay Baday ku shaqayn doontaa mustaqbalka. Wax walba haddii la sameeyana aan laga gudbi kari doonin, wax walba haddii la sameeyo. Mid waa mid in si sharciya oo official ah golaha deegaanka ee Allay Baday, Allay Baday laga doorta ee Gebile tagaa inuu si sharciya uga shaqeeyo, oo ay noqdaan degmo golaheega deegaanka iyo ay isku xidhnaadaan degmadeedu, iyo inay Wajaaliyo Allay Baday degmo golo gaara oo ay yeeshaan oo sharciga oo ay noqoto degmo doorasho. Mas-uul kasta oo la keeno degmada Allay Baday la keenaa, duruufaha uu la kulmayaa maantana hoosta ka xariiqataa, mar walba way taagnaanaysaa carqaladaas Allay Baday, Wajaale, Arabsiyo, magaalo kasta oo magaalooyinka yaryara ee maamulka loo soo magacaabaya. Mar kasta oo ay timaado mas-uul kastoo adag haddii la keeno, mas-uul kastoo adag haddii la keeno, caqabadaas way taagnaanaysaa. Waayo taana waa laga gudbi doonaayo, gacmihiina kuma jirteen, gacmaha sharciga dowladda ku jirtaayo, waa iyada halkaasay ka iman doonta. Degmada Allay Baday hanu soo noqdo. Maanta mas-uuliyad inta ka badan baa ka soo qayb geli lahayd hadday waddo laamayo leedahay. Xafladeenu nooca way ka duwanaan lahayd mararka qaarkood. Xaflad qurux badan weeye oo aad loo haleeyey, laakiin xaflad ka weyn bay noqon lahayd hadday waddadaa laamidaa ee iminka aynu gacanta lagu haya haddii Allay Baday soo gaadho. Intaynu kolley shaashada siyaasadaha ku jirno, intay xisbigaa Kulmiya ee maanta guulaystay ee talada kusoo noqday uu talada gacantaa ku hayo, waddada Allay Baday muddo aan dheerin way soo gelaysaa. Muddo aan dheereen waddada Allay Baday way soo gelaysaayo, inanta iyada Allay Baday ka baxda iyadoon kabaheegu boodhoobin laamida ku dhici doonta. Taa iyada qalbiga ku ta kale, mas-uulka la keenaa waxba ma qabto, waxa wax qabtaa waa dadweynaha. Waxaanu u baahan nahay dhowr meelood inaynu ka midowno. Kow, inaynu ka midowno waxbarashada. Laba, inaynu ka midowno nabadgelyada, inaynu ka midowno caafimaadka, inaynu ka midowno arrimaha bulshada la wada leeyahay.
Meelaha la wada leeyahay, waddooyinka la wada leeyahay, caafimaadada la wada leeyahay, xafiisyada la wada leeyahay, gurigan iminka aynu joogna martida la wada leeyahay. Waxaynu u baahannahay markaa bulsho isku duuban, isku mida, isku hadafa, isku aragtiya, isku ujeeda, isku waxqabada, isku kalsoon oo halka loo baahan yahayba iyadu meelka ah. Intaa markaynu helno, mas-uul kastoo la yimaadana waa la shaqeynaa. Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waan kula shaqaynaynaa. Hawl kasta oo degmada Gabiley aad uga baahatay, insha Allah gacmahaagi baanu nahay, waad nagu shaqaysan kartaa, waan kugu shaqaysan karnaa, waynu wada shaqayn karnaa hawshaasi insha Allah. Waan ku faraxsan nahay nimankii dhalinyarta ee siyaasadda aan soo wada gallay inuu runtii soo noqdo. 7 sano u soo nastay, iminka ku dhadhow 6 sano. Marka 6daas sano marka qofku soo yaro nasto, haddana kula soo noqdaa dhiig cusub. Markaa dhiiggii cusubna insha Allah aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa. Waxaan aad u salaamayaa maamulka degmada ee kolley la shaqaynaya. Markaa anagu berigeena la wada keenay saddexdeedaba fulin baan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoogay saddexdeedana cusnayn. Maanta waa guddoomiyihii, waxaa kuu jooga iyaguna maamulkii kale oo guddoomiye ku-xigeen leh oo xogeeye leh oo shaqaalihii kale leh, iyaguna waa kuu shaqayn doonaa.